Muqdisho maqaamkeeda waxaa ka horeeya adigu musharax ma noqon kartaa? Adigan i daawanaya, horta musharax ma noqon kartaa? Qoraalkan aad aragtaan ayaa xilligan haysta barta TikToka si weliba xowli ah. Qoraalka aad arkaysaan waxaa bartiisa Facebooka ku soo qoray Corneyl Ismaan Maxamed Maxamuud, Xildhibaan Ismaan Xaadoole, oo ah nin aan hadalkiisa iyo waxyeeladiisa midnaba aan la gamban, xilli wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macallin Fiqi oo yidhi 30-ka Juun 2024 ma jiri doonto guddoomiye degmo oo lasoo magacaabo, waxaa dooran doono shacabka magaalada Muqdisho. Haddii aad fikirto adiga oo aad maskaxdaada istimcaasho, hadalka Xildhibaan Corneyl Ismaan Xaadoole muxuu ka dhigan yahay? Aniga ayaa kuu sheegayo haddii aadan fahmin, laakiin muuqaalkan intaad qabato share gareey oo like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Dulucda hadalka Corneyl Ismaan Xaadoole micnaheedu wuxuu yahay: Xamar lama wada laha, Xamar lama wada laha, loomana wada tartami karo. Wixii wax soo dooraayaba ha soo doortaane, Xamar looma wada tartami karo, dadkana kama wada dhexeeyo. Adigan hadda i daawanaya, ma tahay qofka Xamar u tartami kara, mise waxaa tahay qofka markhaatiga ka noqon doona? Yowse la hadlayaa Xildhibaan Ismaan Xaadoole? Wuxuu la hadlayo ummadda Soomaaliyeed horta way garan karaan qofka uu jawaabtan siiyey. Adiguna waad garan kartaa, aniguna waan garan karaa, laakiin waxaad rabtaa inaad isdabaaliso oo anigu aan ku idhaahdo hebel ayuu hadalkan u wadaa. Laakiin haddii adigu aad iska dabaaliso, anna waan iska dabaalinayaa, oo sida aad uga aamustay ayaan uga aamusaa. Adiguba waad og tahay qofka hadalkan la leeyahay oo karbaashkani uu ku dhacayo, doorashada laga qabanayo gobolka Banaadirna markhaatiga ka noqon doonto, oo aanu musharaxa noqon karin, laakiin u haysta inuu musharax noqon doono oo musuq maasuq iyo eex waxba ku heli doono. Warkaygu waa kaasa. 2024 bisha Juun Muqdisho doorasho qof iyo cod ah ayaa laga qabanayaa baa layidhi. Doorashada yaa qabanaya? Yaase loo qabanaya? Ma nin baa qabanaya oo qabsanaya, mise dowladda federaalkaa qabanayso, ummadda Soomaaliyeed ayaa loo qabanaya? Sida annagu hadda aan aragno, nin baa qabanayo, nin baana loo qabanaya, qarashkana ummadda Soomaaliyeed baa laga guranaya. Laakiin intii aanu ka aragno doorasho dowladda federaalka ay qabanayso, ummadda Soomaaliyeed loo qabanayo, loo dhan yahay, horta inta intaas laga helo doorasha jiri mayso. Markii la helana doorashada waxaa geli doona oo musharax naqon doona dadka uu sheegay Xildhibaan Ismaan Xaadoole. Qofkii uu hadalkaanu nabar ku yaha asigay u taalla, qofkii uu farxad u yahayna asigay u taalla. Haddaba anigu adiga farta kuguma taagin ee adigu farta ha isku taagin. Anigu adiga farta kuguma fiiqin, hebelow adigu doorashada kuma jirtidna kuma dhihin. Adigu farta ha isku fiiqin oo adigu gooni ha isku faquuqin ilaa iyo ushu ay kaaga dhacdo oo lagaa yidhaahdo war adiga ka joog, ma tihid muwaadin gobolka Banaadir doorasho ka geli kara, uma aadan dhalanin oo shaqo kuma lihide, waryaa banaanka tag intii lagaa yidhaahdo. Farta ha isku fiiqin, anigu kuguma fiiqin.
Applicationka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Applicationkan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Applicationkan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aad iyo aada u mahadsan tahay, mudane daawade. Muuqaalka sii share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horey. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.